Nolosha dhexdeeda waxaa laga helaa arrimaha soo socda: run, been, farxad, murugo, guul, geeri, midku khiyaama, midku daacada. Intaba waad la kulmi doontaa maadaama oo aad nolosha aad dhex joogtid ama aad ku nooshahay. Haddaba ha isku malaynin inaad jannada ku nooshahay oo waxaan oo dhan aad la kulmayn. Mid kastiba markaad la kulantid waa inaad ula dhaqantaa sidii loogu talagalay in loola dhaqmo. Ka runsheega waa inaad adiguna runta u sheegtid oo sidiisa ula dhaqantid. Ka beenta kuu sheegaya waa inaad iska xakamaysid ood xadkiisii marisid. Ka khiyaama waa inaad berri toole wax kale aanad ku aaminin. Ka kuu daacadda waxaad ku aamini kartid sida qalbigaaga, hantidaada iyo wixii la maale aad ku aamintid. Haddaba maadaama oon ku noolahay isla noloshii, waa inaad aqbashaa intaa oo dhan aan soo sheegnay iyo in ka badan, sidii loogu talagalayna waa inaad u aqbashaa. Ugu dambayntiina, farxadaadu waxay ku xidhan tahay maalinta aad baratid sida aad ula dhaqmaysid dhammaan intaan soo sheegnay: runta, beenta, farxadda, murugada, guusha, guuldarrada. Intaba waa inaad taqaanaa sidaad ula dhaqmi lahayd si aad u faraxdid. Haddaba farxadaadu iyo raynrayntaadu iyo sacaadadaadu waxay ku xidhan tahay inaad taqaanid intaba sida loola dhaqmo. Asalaamu calaykum.